Rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: midkiin hadduu ahaado mid sooman, ha ku afuro timir, hadduu waayo timir, ha ku afuro biyo, fa inahu duhuurun. Saasuu yidhi rasuulka sal. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. In sha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay doono, waxaan ka hadli doonaa wax yar oo ka mida sunanta soomka, insha Allahu tacaala. Waxaa macnaha sunanta soomka ka mid ah qofka inuu suxuurto. Suxuurta waa soonka sunantiisa ayay ka mid tahay, waa sunno, waajib ma ahan. Rasuulkeena wuxuu yidhi: tasaxaruu fa ina asuxuura baraka. Suxuurta waxay leedahay barakay leedahay, walow wax yarba Allah ka dhigo, xataa biyo la kabado, Ilaah kuu barakaynayo maalintaas, gaajo dhaaxama ku qabanayso. Suxuurtana waxay gashaa waqtigeeda nisfu leyl, 6 saac wixii ka dambeeyo waaye, laga bilaabo 6 saac waay. Waxaa fadli badan suxuurta in la akhiro haddii macnaha ta'khiirka uusan ku dhicin shaki. Maxaa dhacay? Waxaa u daliila khabarkii saxiixeynka oo warinay. Rasuulkeena wuxuu yidhi: laa tazaalu ummatii bikhayrin maa cajalu lfidra wa akharu suxuura. Ummaddeyda macnaha kama zuulayso khayr inay ku sugan yihiin intay macnaha ay dedejinayaan afurka, suxuurtana ay akhirayaan. Waxaa kaloo sunno ah qofka inuu macnaha afurka uu dedejiyo markii uu xaqiiqsado qoraxda inay dhacday, salaada maqhribkana intuusan gelin waa inuu macnaha uu afuro waayo, inuu afuro walow jidka dhexdiisa xataa ha ku sii afuro isoo jidka sii socdo. Taasna maru'adiisa iyo sharaftiisa ma ku dhacayso oo lama dhahayo nin weyn waayo oo jidka wax ku cunayo. Maxaa dhacay? Waxay lamid tahay agligii oo kale oo la dalbayey maalinta ciidulfidriga ah qabla salaad in wax lasoo cuno. Maalinta oo ciidulfidriga ah, salaada ciidda intaan la aadin in wax lasoo cuno aa sunno ah. Cunadaas walow maaran bid dariiqi, waddada asoo sii maraya xataa inuu cuno waa sunno. Muctamadka sunnadaas oo tacjiilka ah, sunnatu tacjiil, inaysan macnaha ku xasilayn waaye jimaac, oo qofkii macnaha waxaa la yidhi waa inuu macnaha afurka uu dedejiyo intuusan salaada maqribka uusan gelin. Hadduu macnaha uu afurkii uu ka dhiga marka jimaac, sunnadii ma ku xasilaysaa la yidhi. Maxaa dhacay? Taas lucfiyayba keenaysaaba. Waxaa kaloo sunnanta ka mid ah inuu qofka uu ku afuro timir. Timir hadduu waayo, biyo inuu ku afuro. Rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: midkiin hadduu ahaado mid sooman, ha ku afuro timir, hadduu waayo timir, ha ku afuro biyo, fa inahu duhuurun. Saasuu yidhi rasuulka sal Allahu calayhi wasalam. Idaa kaana axadukum saa'iman falyufdir cala tamri, timir ha ku afuruu yidhi nabiga. Fain lam yajid tamra, timir hadduusan helin, fa cala almaa, fa inahu duhuurun waayuu yidhi. Biyaha waa kuwa duhuur aho wax dahiriyaan waayo. Tartiibta macnaha oo fil afdaliyati ah, sidii macnaha ay u kala fadli badan yihiin waxyaalahaas lagu afurayo sunnada ah, rodobka ugu fadliga badan aa ugu fadli badan. Rodobka macnaha waa timirta intay sabislaan ee ceeriinka ay tahay waay aa rodob la yiraa. Kabacdi marka rodobka waxaa ku xigo qofkii waayo timir. Fadliga timirta waa markii macnaha ay bislaato, biseylkeeda kaamil uu noqdo. Haddii uu waayo, waxaa ku xigo fadliga biyo. Biyo hadduu waayo, shay macaan sida cabitaanka oo kale ama caano la qasay ama malab oo kale. Hadduu waayo, xalwo. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sal Allahu calayhi wasalam, waxaa u daliila xadiiskii ahaay, nebiga wuxuu ahaay inuu afuro intuusan maqribka uusa dukan, rodobaad ayuu ku afuri jiray, timir oo rodob ah. Hadduu macnaha uu waayo, timiruu ku afuri jiray. Rodobkaas hadduu waayo, timir. Hadduu macnaha timirtii waayana, xasaa xasayaatin min maa'in, biyuu kaba jiray, biyo ayuu kaba jiray waay. Waxaa kaloo haddana la sunneeyaa qofka markii macnaha uu afuro inuu ku duceysto ducadii ma'huurka ahayd oo macnaha laga soo guuriyey rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam, oo ahayd: allaahuma laka sumtu wa calaa risqika afdartu wa bika aamantu wa calayka tawakaltu, dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allahu tacaala. Ducadaas inuu ku duceysto: yaa waasica alfadli ikfir lii, alxamdu lilaahi aladii hadaanii fasumtu warazaqanii faafdartu, oo macnaheedu uu yahay: allaahuma yaa Allaahu, Allaheeyow, sumtu waan soomay, laka liajlika, adiga dartahan u soomay, wa afdartu waa afuray, calaa risqiga, risqigaadan ku afuray, wa aamantu waa rumeeyey, bika birubuubiyatika, rabbinimadaadan rumeeyey, wa tawakaltu waan tala saartay, calayka dushaada, dahaba dama'u, oonkii waa tegay, wabtallat alcuruuqu, xididihiina waa qoyeen, wa habata alajru, ajarkii soonkana waa sugnaaday in shaa Allahu tacaala, haddii Alla uu doonay waay. Yaa waasica alfadli, fadligiisa allihii waasaca uu ahaayo, ikfir lii, ilaahu ii dhaaf. Alxamdu lilaah, ilaaha mahadle, alladii allihii hadaanii i hanuuniyey oo fasumta aan soomay, oo soomkana asaa igu hanuuniyey.
Warazaqanii, haddana i irsaaqa oo fa afdartu, aan afuray. Hadduuse irsaaqi lahayn waxaan ku afuray ma heli lahayn waay. Ducadaas ayadana waa duca muhiim ah oo sunno ah oo ajir badan, qofka markuu uu afuro inuu ku ducaysto. Waxaa kaloo la sunneeyaa soonka sunantiisa ka mid ah qofka inuu ka qubaysto habeenkii janaabo haddii ku dhacdo oo xaaskiisa ama haddii kale ixtilaam oo kale uu riyoodo, janaabadaas inuu ka qubaysto. Qof dumar hadday tahay, xaylkii hadduu ka go'ay habeen, biri soomaa laga rabaa inay ka qubaysato qabla alfajri. Nifaaskii oo kale, dhigumuloodkaa ka go'ay, qabla alfajri inay ka qubaysato waa sunno, si macnaha qofka ugu diyaar garoobo cibaadadii cala dahaarati, asoo daahir ah, iyo baqid laga baqaayo bacda alfajri maalintii waa qubaysana hadduu yidhaha waa ka qubaysana, inay biyihii ay ka gaaraan dhegta baadhinkeeda oo kale, baadhinkeeda ama duburka baadhinkiisa oo kale inay ka gaaraan waaye. Wuxuu heli karaa macnaha mawaadicdaas lasoo sheegay, dhegta baadhinkeeda iyo duburka baadhinkiisa, inuu dhaqo qabla alfajri. Hadduusan hadeertaan macnaha uusan u diyaarsanayn inuu qubaysto, mawaadicdaas wuxuu dhaqi karaa dhegta baadhinkeeda iyo sanka baadhinkiisa iyo duburka baadhinkiisa qabla alfajri biniyati rafci ljanaaba ku dhaqaa, asagoo niyeysanayo janaabo koryeelkeeda. Kabacdina marka bacda alfajri ayuu haddana marka uu qubayskii uu samaynaa, waa samay karaa waa qofka. Waxaa kaloo la sunneeyaa sunanta soonka ka mid ah kafu lisaan, qofka inuu carabkiisa uu ka reebo wax allaala waxaan macno lahayn, kuma sii jiraan waxyaalaha xaaraamta ah, sidii kadibka oo kale, beentii, ama ma arkin muxuu ahay xantii oo kale. Kadibka daata ahaantiisu uu xaaraam u yahaybu, ama soonka macnaha waxa waaye inuu qofka uu ka reebo carabkiisa iyo xantii. Maxaa dhacay? Intaas waxay hoobiyaan soomka thawaabkiisa, waa beenta iyo xanta waay. Waxaa kaloo la sunneeyaa kafu nafsi can shahwa, qofka macnaha can shahwa, shahwadii qofka inuu ka reebo naftiisa, wax allaale waxay nafta ay ku raaxaysanayso oo soomkana aan waxba u dhibaynin ansixiisa oo soomka aan burinayn, sidii macnaha dacaamka oo la waasicsado, cunno badanoo afurkii lasoo diyaariyo, sharaab badanoo kala nooc nooc ah, waxyaalaha ma arkinoo lagu raaxaysanayo oo la maqlo, waxyaalaha la maqlo lagu raaxaysanayo waa inuu qofka naftiisa uu ka ilaaliyo. Waxyaalaha la arkayo, la fiirsanayo, sida mobeelka la fiirsanayo, inuu macnaha naftiisa uu ka dhowro intuu sooman yahay. Waxyaalaha macnaha labiska oo nafta ay ku raaxaysanayso naftiisa inuu ka dhowro. Waxyaalaha la taabanayo dheh, malmuuska oo kale iyo mashmuumkii, waxyaalihii la carafsanayay, catarka oo kale karaahiye waay qofka hadduu sooman yahay, sunno ha ahaado ama farad ahaado, soomkaas waa karaahiye waay. Naftiisa inuu ka ilaaliyo, inuu fiiriyo xataa waxa carfayo, uu taabto, uu ursado, waa karaahiye waay. Maxaa dhacay? Intaas dhanba tarafuh iyo raaxo waay. Tarafuhne munaasab uma ahan xikmatu soom, soomka xikmadiisa raaxo munaasab uma ahan. Marka inuu naftiisa ka dhowro waa sunno waay, waajib ma ahan, waa iska marsan karaa, waana iska fiirsan karaa, waa iska dhegeysan karaa, laakiin macnaha thawaabkiisa kaamilka ahay nusqaaminayaan, thawaabkii kaamilka ahay oo kaamil u noqon lahay ay ka nusqaaminayaan. Marka waa inuu naftiisa ka dhowro. Sunanta kale, sunnada kaloo toddobaad oo qofka inuu badiyo ikthaaru sadaqa, macnaha sadaqada inuu badiyo waa qofka. Sadaqada waxaa ka mid ah ciyaalka inuu u waasiciyo biilka, in macnaha qaraabadii uu asxaanfalo, jiiraankii saasoo kale, xataa inuu dad sooman uu afuriyo intuu iskugu waco oo casho uu u sameeyo waa sunno waay, waa sunno. Xataa hadduusan cunno heli karin, biyo inuu ku afuriyo ama ma arkino timir uu ku afuriyo waay. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, ninkii afuriyo qof sooman wuxuu leeyahay qofkaas sooman uu afuriyo ajirkiisoo kale, ayadoo aan laga nusqaaminayn ninkii soomanaay ajirkiisa waxba aan laga nusqaaminayn. Waxaa kaloo sunanta ka mid ah tilaawat alqur'aan, qofka inuu qur'aan akhriska uu badiyo soomkii, adkaartii, ficlu khayraat, dikrigii, khayraadka ficilkooda inuu badiyo waay, fii kulli makaanin, meel kasta inuu ku badiyo, xataa dariiqa. Xataa waxaa ka mid a macnaha mudaarasadii, xataa in laisku meeriyo, adiga qofkan iga dhegeysa aad dhahdo qur'aanka, isagana aad ka dhegeysatid, ama haddii kale subici subax soonka oo kale. Maxaa dhacay? Jibriil wuxuu ahay habeenkii inuu nebiga uu la kulmo, habeen kastoo Ramadaan nebiga waa la kulmi jiray, fii kulli leylatin min Ramadaana ayuu ku mudaarasaynayaan qur'aanka, macnaha isku daraasaynayaan. Sunnada soomka waxaa ka mid ah ictikaaf. Waxaa sunno ah qofka inuu ictikaafo oo saa'imka ah fii jamiici shahri, bisha dhammaanteed inuu ictikaafo. Tobanka dambena waa sunno mu'akad ah inuu ictikaaf uu galo qofka macnaha sooman. Rasuulkeenna wuxuu ahay sal Allahu calayhi wasalam, haddii macnaha tobanka dambe la gaaro, axya leyla, habeenka inuu nooleeyo, wa ayqada ahlahu, ahalkiisa inuu baraarujiyo oo cibaadada uu usoo kiciyo, wa shadda almi'zara, dhexdana nabiga waa dhuuqsa jiray, dhexda waa dhuuqsa jiray. Macnaha waxaa loola jeedaa cibaadaduu qaabili jiray bihimmatin wa nashaadin, hime iyo nashaad, himo sare iyo nashaad furfurnaan ayuu ku qaabili jiray. Waxaa kaloo ka mid ah sunanta soomka khatmu lqur'aan, qofka inuu qur'aanka uu khatimo soonka fii jamiici Ramadaan, maalintii jus inuu akhriyo qur'aanka, 30 jus waaye, Kabacdina marka bisha Ramadaan inuu dhammeeyo Qur-aanka dhan, hadduu ka badi karana uu ka badiyo intaas. Waxaa kaloo soonka sunantiisa ka mid ah inuu macnaha qofka haddii lagu leeyahay Ramadaan qalihiisa inuu israacraaciyo, maalmahaas lagu leeyahay inuu israacraaciyo ayaa ka mid uhuu yidhi. Mowduuceyni intaas ayaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.